Xiriirka u dhexeeya Mareykanka iyo Talyaaniga ayaa galay marxalad cusub oo xiiso leh kadib markii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu si cad u dhaliilay ra'iisul wasaaraha Talyaaniga Giorgia Meloni, isagoo sheegay in aysan taageerin siyaasadihiisa ku wajahan Iiraan. Trump ayaa wareysi uu bixiyay ku sheegay in Meloni ay tahay qof wanaagsan oo uu ixtiraamo, balse wuxuu xusay inuu aad uga niyad jabay mowqifka dowladda Talyaaniga ee ku aadan dagaalka ee xiisada ka dhexeysa Mareykanka iyo Iiraan. Sida uu sheegay, Talyaanigu muusan bixin taageeradii uu filayay xilligii uu Mareykanku qaaday tallaabooyinka militari ee ka dhanka ahaa Iiraan. Hadallada Trump ayaa yimid xilli dowladda Talyaanigu ay si cad u muujisay in aysan dooneynin in saldhigyada militari ee ku yaala dalkeeda loo adeegsado weeraro cusub oo ka dhan ah Iiraan, haddii aan arrintaasi lagu saleyn heshiisyada iyo sharciyada caalamiga ah. Dowladda Talyaaniga ayaa ku adkeysatay in tallaabo kasta oo militari ay tahay in lagu saleeyo wada-tashi iyo is-afgarad dhexmara xulafada reer galbeedka. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda Talyaaniga Antonio Tajani ayaa sheegay in dowladda Talyaaniga aysan sii wadi doonin ka jawaabista hadallada kicinta leh ee Trump. Wuxuu xusay in dowladdiisu ay doorbideyso degenaansho iyo diblomaasiyad halkii ay ka geli lahayd muran siyaasadeed oo sii hurin kara khilaafka labada dal. Tajani ayaa wuxuu sidoo kale carabka ku adkeeyay in Mareykanku uu wali yahay xulafo muhiim ah oo Talyaanigu xiriir dhow la leeyahay, balse xiriirkaasi uu ku dhisan yahay is-ixtiraam iyo wada-tashi halkii uu ka noqon lahaa cadaadis siyaasadeed. Khubarada siyaasadda ayaa aaminsan in hadallada Trump ay muujinayaan cadaadiska uu saarayo dalalka Yurub si ay si buuxda uga garab istaagaan siyaasadihiisa ku aadan Iiraan. Si kastaba ha ahaatee, dalal badan oo Yurub ah ayaa muujiyay inay doorbidayaan xal diblomaasiyadeed halkii ay taageeri lahaayeen ballaarinta dagaalka. Xiisadan ayaa imaaneysa xilli Bariga Dhexe uu wajahayo xaalad amni oo aad u cakiran, taasoo ka dhalatay iska hor imaadyadii u dambeeyay ee u dhexeeyay Mareykanka iyo Iiraan. Inkastoo hadallada Trump ay sii kordhiyeen doodda siyaasadeed, ma jiraan wax calaamado ah oo muujinaya in Talyaanigu bedeli doono mowqifkiisa ku aadan arrinta Iiraan. Arrimahan ayaa si dhow isha loogu hayaa maadaama Talyaaniga uu yahay xubin muhiim ah oo ka tirsan NATO iyo Midowga Yurub, isla markaana xiriirka kala dhexeeya Mareykanka uu door weyn ku leeyahay siyaasadda amniga ee galbeedka.